Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana waxaa markii ugu horeysay soo gaaray tiradii ugu badneyd ee qaxoonti iyagu kasoo cararaya dagaalada ka soconaya wadankaasi Yeman. Haddaba dadkaasi markii ay soo gaareen magaalada Boosaaso, waxaa iyagu qayb ka ahaa soo dhaweyntooda dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso iyo weliba qaybo ka tirsan maamulka degmada Boosaaso. Wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Dadkan Soomaaliyeed oo qaxooti ku ahaa muddo dheer dalkaasi Yeman, haatanna ka soo cararay dagaalada sokeeye ee ka soconaya dalkaasi, tiradooduna dhammayd 260 qof, ayaa shalay galab soo gaaray dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadkan oo isugu jira dumar, carruur iyo dad da' ayaa dhammaantood ahaa Soomaali, waxaana ka muuqatay diifta iyo dhibaatada ay la soo kulmeen intay safarka soo ahaayeen. Markay ka soo degeen doontii siday shacabkani Soomaaliyeed ee soo qaxay, waxaa gudaha dekadda loogu sameeyey gurmad biyo, cunto iyo daawooyin ah. Wasiire ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato, dhallinyaro, saraakiil ka tirsan amniga iyo sidoo kale hay-adaha ka howlgala gobolka Bari ayaa ku soo dhoweeyey dadkani magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a dadkan Soomaaliyeed ee soo qaxay oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warramay noloshii Yeman ee ka soo qaxeen iyo waxyaabihii la soo kulmeen intay safarka soo ahaayeen.
Meelay u cararaan ma leh, meel la aadaayo ma leh, wax u soo gurmanaayo ma leh, wax wax taraayo ma leh. Aad iyo aad iyo aad bay dadkaas u dhibaataysnaayeen. Shacab la soo koobi karana maaha, waa shacab ciid iyo carrada ka badan oo ilmo leh oo naaga leh oo dumar leh, duruuftooduna ay aad u hoosayso, khaasatan shacabka oo ku dhaqan magaalada Cadan iyo Basaatiin. Dadkaas ergo'an meelay u qaxeen oo la dhaho Alqaras oo qaxootiya.
Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa maantay in Ilaahay waxa weeye intaana ummada oo Soomaaliyeed Ilaahay nabadgelyo ku keeno. Horta marka ugu horraysa Ilaahay baana mahaddaas leh, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iyo ummadda walaalaheena u soo gurmatay oo reer Soomaaliya iyo reer Puntland oo gacanta maanta ku haya oo taakulaynaya saxaafadda iyo waxa weeye dowlad goboleedka Puntland. Wallaahi reerkaygu waxa weeye waxay ku noolaayeen magaalada Sanca gudaheeda bay ku noolaayeen, waxbay baranaayeen. Lix cunug baa aniga wax ii baranaaye, lix cunug baa wax ii baranayay. Walaashayna gacantay ku haysay, iyada unbaa dad xamaalata oo shaqaysata maan wixii aan ay xooggeeda kula soo baxdo iyo waxaan anigu xooggeeda ku soo saaro baan ilmaha wax ku baraynay oo aan u diraayay anna iyana gacanta ay ku haysay.
Waxaan ka koobanahay afar iyo xaaska iyo aniga, waa lix. Markii hore Sancaa ka soo qaxnay, Cadanaan ku soo qaxnay, Cadana haddana xabadda nooga daba timid, Mukallaan imaanay. Mukalladii haddana waxaa la yidhi dagaalaa ka socda, sidii aan ku soo baxnay, doontii aan soo raacay, sidaa ku imaanay. Waxaan ku noolahay 8 sano ilaa iyo 7 sano kida.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xaashi oo ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda ee ku soo dhoweeyey dadkani Soomaaliyeed dekedda magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo Soomaali oo dib ugu soo noqonaysa dalkooda, waxaanay sidoo kale ka warrameen waxyaabihii u qabsoomay guddigii loo xilsaaray hawshan.
Waxay maanta sidaad la socotaan waxaa inoo yimi dooni ka timi dalka Yemen oonu deris ka nahay oo waayadan dambe dagaalku ka socday, dhibaatada weyn hayso dadka walaalaheena oo dalka tooskeenna baddu inoo dhexayso, dad ka soo cararay oo Soomaali iyo ajnabiga isugu jira ayaa galabta shantii galabnimo soo gaaray magaalada Boosaaso. Dadkaasu waa dad isugu jira haween, carruur iyo ragba. Waxaa ku jiray kuwa xanuunsan iyo kuwa naafo ah. Haddana waxa weeye waa la kaxaynaya, waxaa la geenaya goobtii ama meelihii loogu talagalay.
Dadka ilaahay haddana soo gaaray waxa weeyaan 446, waxayna kala yihiin 44 qof oo waxa weeyaan dad intay iyagu doonya la socda meesha ku go'dooma iska soo raacay doonyaha, iyo dad horey u deganaan jiray meesha bay iskugu jiraan. Dadkaas waxa weeyaan 147 waa rag, 146na waa ciyaal. Maamulka Puntland dadkaa kusoo qaxay tabar ay ku meermariyaan uma hayaan, hadday noqoto cunto, hadday noqoto daawo, hadday noqoto hooy, hadday noqoto waxyaabaha nolosha asaasiga u ah oo dhan. Annaga wax weyn oo hadda aan ka qaban karna ma jirto. Intii tabarteenana waa inta hadda aanu diyaarinay, oo inkastoo ay u howlgaleen maamulada degmooyinka, hadda Baargaal oo kaleeto waa loo howlgalay, maanta qaday u sameeyeen.
Degmada Gumbax waa uga howlgashay, Baryada waa uga howlgashay, laakiin meelahaas hay-adaha dadka samafalka gaarsiiya ma ay joogaanin, laakiin maamulka keliya jooga.
Xukuumadda Puntland ayaa dhowaan guddi heer qaran u xil saartay soo dhoweynta iyo dib u dejinta qaxootigan dib ugu soo noqonaya dalkooda, waxaana ay ka mid noqonayaan 260-kan qof ee Soomaalida, boqolaal Soomaali oo horey u soo gaaray dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti tan iyo xilliga ay bilaawdeen dagaalada sokeeye ee ka soconaya dalkaasi Yeman. Cabdinaasdaaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, xarunta gobolka Bari ee Boosaaso.